Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxaan ku eegaynaa barnaamij aan dabagal aan u saarnay, barnaamijkaas oo aan ku eegayno muwaadiniin reer Jabuuti ah oo dhibaato ay Jabuuti kasoo gaadhay. Dhibaatadaas waxaan rajaynayaa inaan halkan aad ka maqli doontaan dadka reer Jabuuti oo dhanne ay dhegta u dhigin, amba dadka Soomaalida ee ku xidhan idaacadda Codka Jabuuti. Walaal, soo dhawow. Waxa weyn magaceega waxaa la yidhahdaa Khadra, Khadra Maxamed Cawaale. Soo dhawow, Khadra. Khadra, dhibaato ayaad kaa soo gaadhay wadankii Jabuuti, shaqadaadii. Waxaan jecelahay horta marka ugu horeysa inaad nagu yar noqotid, Khadra waa ayo?
Khadra waa qof shaqsiya oo reer Jabuutiya, waa aniga. Waxaana ka shaqaynayay wasaaradda ciyaaraha, dhalinta ciyaaraha. Waxaana usoo shaqo tegay 2013kii.
2013kii baan usoo shaqo tegay.
Ha, marka waxaan ku imid adqaba maxaa ahaydeen odagayga wasiirkii Baduul Xasan, Baduul Xasan Baduul.
Waxay ahayd ciyaaraha.
Ciyaaraha waaga ayaa soo shaqo tegay. Kadib wasaaradihii waa kiina kala bedelay 2021, mois de mai, 31 mai, remaniement baa jiray. Waa kii wasaaradaha la kala bedelay ee Hibo Muumin noo noomeeyey ministère de la Jeunesse de la Culture, Xasan Maxamed Kaamida lagu reebay.
Dhinaca sportiga lagu reebay, sax.
Marka anigu Fonds de la Jeunesse kan ka shaqaynayay. Waxaa ahaa en tant que assistant comptable baan ahaa. Comptable kale waan lasoo shaqaynay, comme Cawaala Burdaali oo kale. Kadibna dee comptable kale Cawaala Burdaali bedelay, Siciid Migal la oranayay. Kadib Maxamed Yuusuf Meedhana baa iminkana haya.
Marka xag dhibaatada aad maanta Faransiiska aad ku joogtid, waxaad tidhi shaqadayda ayay iga soo gaadhay, waa dhibaato xagga shaqadayda ah. Wasaaradda Hibo Muumin markii la magacaabay, waa wasiir wasaarad jadiida. Waxaa la isku keenay, waxaad iga tidhi, dhinacii awalkii horete sportiga iyo lete dhaqanka ayaa isla socon jiray, iyo sportiga iyo jeunesse-ka ayaa isla socon jiray. Dhinaca kaleetana waxaa isla socon jiray waqfiga iyo dhaqanka ayaa isla socon jiray. Dhaqankii baa laga soo gooyey waqfigii, jeunesse-kiina waxaa laga soo gooyey wasaaraddii sportiga. Labadiibaa Hibo layskugu keenay oo loo magacaabay.
Waa kaas.
Wasaaradda haddaba adigu waxaad sii waday shaqadii.
Shaqadaydii assistant comptable-ka ahaa.
Comptable-ka ahayd ee dhalinyarada.
Waa kaa.
Ayaad sii waday. Siday u ahayd shaqadaasi? Halkeed ka shaqaynaysay? Ma wasaaradda dhexdeeda aad ka shaqaynaysay, ma meel kaloo isa ayaad ka shaqaynaysay? Halkeed ka shaqaynaysay wasaaraddaas?
Wasaaradda waxaan ka shaqaynaya, horta wasaaradda waxaan aasaasay 30 bisha 31-keygii sanadkii 2021.
Ha, 2021-kii, sax.
Kaash bishii shanaad, mois de mai baan aasaasay. Waxaana sii fariisiyey Hibo Muumin Palais du Peuple-ka. Marka anigu waxaan ugu tegay xaggaa baan kula shaqaynay ilaa mois de juin. Kadib waan soo guurno, waxaa noo guuray meeshana imika ay yahay wasaaradeedu ay ku taalaa, maxay dahane, FMB da horteeda ayay ku taalaa. Marka anigu waxaan kasii shaqaynaya un shaqadaydii hore aan hayo, sportka kaga shaqaynay en tant qu'assistant comptable aan ahaa.
Waay, marka adigu comptable-ada ayaad la shaqaysaa?
Anigu comptable-kan anigu maalmo inaan ku xidhnaadaha. Comptable-kii kam uu wasaaradiina la fariisanayay, uu iidaaga agteeda meel uu biro ku lahaa uu fariisanayay uu saddex.
Marka comptable-adu ma dhex wasaaradda ma lama fadhiistaan, meel isa ay ka fadhiistaan?
Waa kaas. Normalement comptable-ku waa inuu wasaaradaha la fariisto, mais ninkani wuxuu hayay saddex fonds: fonds de douane-ka, fonds de l'eau-ga iyo maxay ahaydeen fonds de la jeunesse-ka. Marka à part buu ahaa ninkan, uu naga baxsanaa.
Marka Wasaaradda markaa si toos isaga uguma xidhno comptable-ku?
noo soo saxiixayo un. Min comptable buu ka yahay wasaaradda.
Ha, laakiin se si toosa isaga uguma xidhno qofkii saxeexayay.
Shaqadiisi isagaa saxiixay. Wasaaraddu waxay horta soo sameynaysaa Hibo Muumin waxna idhaaho AD, autorisation de dépense. Ayay soo sameynaysay, anaa u sameynayay, iyadu way garaacaysay. Waa wixii noo baahan yahay projet maalintaa noo baahan yahay, kisaas waa salaire amba dee wax lagu qabanayo, événement lagu qabanayo, ayay saxeexaysay. Autorisationka waxaa noo dirayay comptable-ka.
Comptable-ka loo diray.
Planton-ka qaaday, comptable-ku geynay. Comptable-ka markuu soo saxeexo autorisation, jeeg buu soo saxeexi jiray comptable-ku, jeegii buu soo diri jiray, anaa lay socon jiray. Markaa après islaanta wasiiraddaa noo gelin jiray. Wasiiraddu way saxeexi jirtay. Waxaa jira jeegag aniga magacayga ku qoran.
Waaya, si wax adigoo aad lacagtaad qaadanaysid?
No, anu ma qaadanayn. Waan soo saaray.
Waad soo saaraysa, laakiinse dee adaa magacaaga lagu soo qoraya.
Magacaygaa lagu qoraya.
Wasaaradda laguma qorayo.
Wasaaraddii laguma qorayo, magacayga personnelka lagu qoraya. Lacagtii waan soo saaraya. Waxaan haystay ke maxay ahaydene, coffre yaroo wax yaroo dhiqilo memba wax weyn baa waxba hareynay ayaan bureauga ku dhex haystay.
Coffre bureauga dhexdiisa ah
ayaa ii yaalay. Waxa shaqadaan qabanaya maanta aan wax kaan ku qabanayay, normalement waxay ahayd shaqadii comptableku inuu qabtahay. Anu inaan caawiyo umehay.
Isaga inaad caawisid.
Uu ka maqan yahay, wasaaraddu ka dheeraa, shaqadiisii oo dhan anay igu duldhacday. Anaa lacagta soo saarayay, anaa lacagta bixbixinayay, saan noo bixbixiyo. Islaantan.
Laakiinse comptableku marka uu soo saxeexayo, waxa qofka uu lacagta u saxeexayo ayaa sheega ku qoran.
Normalement waa inay sidaa tahay de. Iminka qofkii fournisseur shaqa kuu qabtay umaad sheegii kusoo qoraysaa. Anu maa shaqaan u qabtay?
May, marka adigaa laguu qoray.
Anaa laygu qoray.
Waaya, si aad maaragtay qofka kaleeta aad hodhow talaado aad u
qofka kale u siiyo.
Taas comptabilitéga may dhexgelin arrintaas?
May, way dhex gelaysa.
Ha, qofkii la siiyey lacagtii markii dambeete.
Qofkii la siiyey lacagtii, lacagtu hadday ku baxday réellement dad aan siiyey oo day kuu saxeexayaan, Comptabilitégii way dhex galaysaa taasi.
Iyaguna kuu saxeexayaan.
Laakiin markuu qofku waxba kuu saxeexay, lacagta aday kuu go'day de. Adaa xadoo tuugadoo fautif de.
Okay, qofkii loo saxeexayna aday ahayd.
Dee qofkii jeega soo saaray, noo saxeexay, lacagta soo qaatay anigay ahayd.
Waayahay. Ma wasiiradiina oo keli lahaatay ayay maaragtay waxyow coffre ay bureauyada u dhex yaalaan, mise wasaaradaha kaleeta Jabuuti arrintan way jirtaa? Waa wax caadi oo Jabuuti jira, mise waa wax ku saabsanaa oo keli lahaatay wasaaraddiina?
Horta wasaaraddani sida u socotay, horta wasaarad ma yahay. Waa wasaarad jadiid ay ahayd. Waxay ahayd bilaa secrétaire général, bilaa DAF bay ahayd.
Waxay ka dhiganta directeur général ma
Iyadaa waxba lahaynba, iyadaa wasiirad yahay, iyadaa consignateurkii la saxeexayay comptablekana ahayd, iyadaa DAF-kii ahayd, waxaba iyadaa ahayd.
Okay, wasaarad
Ilaa iminkana way tahay.
Waaya, marka tani de waa tu kaloo kiisa, marka sida kaleeto coffradan meel kale ma jiraan markii hore?
Meel kale ma jiraan, markii Bureauga comptableku Dhex oolay.
Markii hore aad shaqaynaysay coffre kuma jira. Coffreku dhex oolay ka.
Coffreku bureauga comptableku iska dhex oolaya waxan.
Jabuuti baan ma jiraan?
Way jiraan.
Coffrada maxaa ministerada dhex keenay?
Dee waa wax la isweydiiyo. Waxaas waa wax la isweydiiyo.
Waaya, coffrekii coffre yar maadaama aad adigu bedishay, waxaa la odhan karayaa comptablekii meeshii fadhiisan lahaa uu comptablekii meeshii fadhiyey. Marka waxay ka dhigan tahay adiga ayaa ciyaarayay halkii comptableka.
Rôlekiisi.
Ha, ayaad ciyaaraysa. Marka inaad yeelatid coffre sida kuwa kale.
Iyo waxaan Ciyaarayay anu markaan wasaaraddaa kala joogno, maca secrétaire général baa jira, consignateur baa jira, comptable kala saxiixay. Amarku hadduu comptable kasoo bixi waayo, soo secrétaire généralka amarku siina directement, wuu ku hor joogaa, wuu kula fariisanayay, waxay buu ka oranaya, amarkiisaad qaadanaysaa. Anu amarka waxaan qaadanayay secrétaireadeeda, iyadiiba ma soo gaadhay, comptablekii amar ima siinay.
Secrétairada comptablada xakuteed?
Hibubuumamay secrétairadu tahay secrétaire particulier.
Waaya, waxaad iga tiri DAF maahan, marka iyadu inay maadaama ay tahay DAF-kii wasaaraddu, waxay ahayd inay iyadu wasaaraddu ku xakunto, soo saa ma?
De inay wasiiraddu anuga directement ula shaqeeyo Comptablekii xagga joogin, uu secrétaire général jirin, directement inaan iyada wasiiradda kula shaqeeya ahayd, parce que iyadaa consignataireadii ahayd, maana comptable kala saxiixaysa.
Ayay ahayd. Waaya, iyada waxay kuu tirisay secrétaireadii.
Iyadu secrétaireadii baa lii timis. Secrétaireadii baa aniga amar siin jirto, Khadra, waxaa lacagtaa bixi bay wasiiradda ku tiri, alors que imay oranba hadday doonto.
Waaya, wax qoraali ma jira marka lagu leeyahay waxaa bixi?
Justement wuu jiraa, ha, waan hayaa, pièce baan hayaaba. Waxaa jira détournement mar dhow konta markaan intaan meesha ka iman, sheekadu waxay ku bilaabatayba markii la furayay eega.
Eega waa maxay? Dadka Saan dadka reer Jabuuti aan u maqlan, waayo dad badan oo reer Jabuuti may maqleen.
Memorial.
Eega waa maxay?
Eega waxay kasoo horjeedaa CCO-ga Cusmaan. Waxaa needhaha memorial eega, waxaa nagu noo asaasay, noo furayna inaan nagu xuso, nagu xasuusto dadkeenii memorial.
Memorial oo loogu talagalay calankii Jabuuti.
Calankii Jabuuti.
Iyo dadkii usoo halgamay.
iyo Dadkii usoo halgamay. Inaan nagu xuso nagu talagalay weeye. Marka meeshaa baa na furayay. Waxaa annaka iyo présidenceka ayaa isla furaynay. Présidencekuna maqsinaya ku équipeynayeen, anaguna maqsinaan équipeynanay wasaaraddeena.
Waaya.
Markaa waxa hablahaygii sekreteeradeedana aan kuu sheegay Nagiibo aan ku leeyahay baa tagtay Algamiil. Waxay soo qaaday proforma. Waxa waa shaqadayda ah. Iyadaa shaqadeydii dhex gashay. Waxay soo qaaday proforma wixii lagu équipeyn lahaa maalinta, maxay ahaydeen, eega, maxaa ahayd, bureaugii qofkii fariisan lahaana noomeyn lahaa iyo dee maqsinadii kale lagu équipeyn lahaa bay soo qaaday. Wasiiradii way soo accordaysay oo accordkeygii bay kusoo dulqortay. Waan qaatay, autorisation dépense-kii baan u sameeyey, comptable-kii baan u diray, chèquegii buu soo sameeyey. Waan qaaday chèquegii, iyadii baan ula galay.
Way, chèquegaasi ayuu ku qoran yahay wasaaraddu ku qoran?
Chèquegaasi wuxuu ku qoran yahay Algamiil.
Algamiil ba arrintaa, okay, way.
Algamiil buu ku qoran yahay. Algamiil baa alaabta laga soo iibsanayay, waa supermarket.
Laakiinse ayaa soo iibsanaya? Waxaa soo iibsanaya?
Wasaaraddaa soo iibsanayso. Waxay ku équipeynaysay eega. Wuxuu ahaa saaloono na bureaugiidii na fariisanayay, adu alaab badan, kaadaradii, wixii dhulka lagu hagaajinayo oo dhan la dhigayay, maqsinada lagu talagalay ayuu ahaa. Marka chèquegii wasiiraddu way saxeexday. Chèquegii baan qaatay, wasiiraddii baan ula galay. Waxaan ku yidhi, haddaba nii dhegeyso, basko chèquegan hortii Nugaabri baa lacag naga xad. Chèque Nugabriya oo 3 millions qadaadiici uu comptable-ku soo saxeexay, oon sugayo facturekii iyo, maxay haydane, bon de livraisongii oo isku.
Isagana maxaa lagu soo iibinayay?
Isaga waxaa lagu meubleynayay cinématographiega.
Waaya, meeshaa un?
May, waa meel kaloo cinématographie na idhaaho wasaaraddeena hoos timaada. Ayaa lagu meubleynayay.
Ku soco.
Chèquegii waxaa laga keenay facturekii, waxaa laga keenay facture de 2 millions ya oo lacag 1 million qadaadiica ay ka maqan tahay. Hablihii aan markaan ku idhi, waa sekreteeradeedun ya iyo tug saaxiibadeedo iyadu qorto Fadxiya la idhaaho, waa labadooda. Waxaan ku idhi, hablo, maxaa dhacay? Aaway ininkaa chèquegan qaatay?
Oo adiguba maad qaadin kaas?
Shaqadaydii hablahan maa ka shaqaynayaan ku yidhi. Anu shaqadaan hayo ma garan, waxaan haya ma garan. Shaqadaydii faraha nagula wala jira, qoosh baa faraha nagula wala jira shaqadayda. Wuxuu ahaa meeshaan ka shaqeeyo ma garanayn horta. Waana qaaday, waana la baxay alaabtii, waana isticmaalay. Nugabri baana la tegay in waa naga saartay, avoir bay waxaysteen.
Waaya, Nugabri baa laga sameeyey avoir.
Avoir baa naga samaystay. Remise baa jira meeshii. Remisekii ma oranayaan compte uu wasaaraddu leedahay karayeeya oo ku shuba oo à l'avenir waxbaa noo baahan doonaa, wasaaraddu u baahan doontaa, waa ka isticmaali doonaa may oran, wayba isticmaalin say dooneen ma isticmaaleen. Ani waxaa laga keenay facture 2 millions qadaadiica oo pratiquement 1 million qadaadiica iga maqan tahay.
Waaya, kii horeete ee laga soo seexay comptable-kuna waxay ahayd 3 milyan.
3 milyan buu ahaa. Waan hayaa preuve-adaana. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay? Ma garan Khadra kasaabaa nagu soo siiyey. Waxaan ku idhi, waxaan ma dhici karayso, waxaan comptabilitéga ma kalaasayn karayo. Waa fraud waxani, lacag baa maqan isma le chèquegii factureka hadduu islahayna anu ma kalaasaynayo, waan isoo xanib iyo or ugal, waa dad is ogba. Waxaan ku dhex dhimanay. Soco, noo soo sheeg baa lagu yidhi.
Waa Waaya, wasaaradda noo soo sheeg.
Waa wasiiradii. Ha. Waan socday, wasiiradii baan galay. Chèquegii Algamiil baa sitaaya. Naagahan chèque Algamiilsa iga qaadan ayaan usoo sheegayay kuwan kale igu waxeeyeen. Waa ula galay kii horey sameeyeen. Waxaan ku yidhi, waxaa iga maqan chèquegaasi, waa kaa 3 millions qadaadiic, facturekaa bay hablihii keeneen, lacagta intaa leeg baa maqan, xagee ku maqan tahay? Waxay igu jawaabtay wasiiradiisa, hablahaygu tuugiin maaha. Hablahaygu tuugiin maahe. Kabadhkan iga dambeeya waa kabadh yaroo inta leega. Kabadhkan iga dambeeya ayaa 1 million qadaadiicna soo siiyey. Mais quand même, waxaan ku yidhi, 1 million qadaadiic kabadhka nama siine, waxaasoo dhan anigana waxba igama gelin haddaa adigu ogtihiine. Aniga waxay quseeyo facturekii iyo chèquegii hoos yeesha. Ilan ani lama auditayne beritoole. Adaa lagu auditayn.
Ha, ma 1 million hadduu kan yahay facturekiisii soo saarma.
De waa sidaa wey. Waxaan ku yidhi, adaa berniga auditayn, ani lama auditaynayo, parce que Algamiil wuxuu ku qoray Nugaabri facture chèquegan. Khadra, facture baa doonaysaa? Ha, waa laguu keenay bay igu tiri. Problemkayguba maalintaa buu bilaabmay. Ilaa naagtan way naga daba shaqaynaysaa bay yidhaaheen hadeetoon, parce que iyadaa lacagtan dadka loo ogeyd inay cunaan, inay siday doonaan ka yeelaan, iyadaa loo ogey. Kii Algamiilaan kuu galo waan qaatay, kii maxaa dana Algamiil baan qaatay ee eega lagu meebleynay. Chèquegii waxaan la tegay Algamiil. Algamiil markaa tegay waxaan ku yidhi, waa kan, waxaan u baahanaa alaabta inaan maantada la ii galabta. Waxay iga tegay comptabilitégoogii, waxay igu yidhahan, Khadra, chèquegani maxaad bilowgiiba uga saari weyday? 30% de remise baad leedihiin.
Proforma markaa qaadanaysay maxaad remise-ka uga saari weyda bay igu yidhaah. Waa remise ay doonayaan sidii markii hore ku cunaan, leelugaabri bay kusoo cuneen. Marka waxaan ku yidhi ma garaneen waxaad déjà proformaga nima soo qaadine, hablo kalaa iga soo qaaday. Iminkana waxaad ii samaysaa compte aan ku leenahay Algamiilo ay wasaaraddu leedaho fonds de la jeunesse ku qoro ii samee. Iyo Khadraay, compte baaba nii kariyeysan wasaaraddiino inaan avoir horey ku cuneenba. Waa kan, waan hayaa compte-kuna, qof buu ku qoray, preuve-kii oo dhan waan hayaa. Compte Nagiiba.
Qof ku qoran.
Oo qof ku qoran, waa sekreteerada wasiiradda, secrétaire particulier ay ku leedahay wasiiradda, Nagiibo Cumar Axmed needhaaho ayaa ku qoranba oo wasaaradda iskale. Nagiibo maxaa ku qoraa kuli wixii wasaaradda maxay ugu qori weyday ministère de la jeunesse ou fonds de la jeunesse? Haddii sheegaku labadaa shayba kusoo baxaane, maxaa saa lagu qori waayo? Iyo Khadra ma garanay. Waan soo noqday.